Lafdiga wejhi soo aroor waxaa leedahay Ilaahay weji, wejigan oo kale weji Ilaahay ma laha, weji Ilaahay subxaana wa tacaala ma laha.
Kadib wuxuu yidhi Abulxasan Ashcari faqrada 56aad: faman sa'alanaa, ninkii weydiiyo, faqaalana yidhaahda: ataquuluuna, ma waxaad leedihiin ood rumaysan tihiin, ina lilaahi subxaanahu, alla xumaan iyo ceeb ka hufnaaye, wajhan, weji buu leeyahay, maad rumaysan tihiin? Qiila lahu, waxaa lagu dhihi: naquulu daalika, saasaanu leenahoon rumaysannahay, khilaafan, annagoo ku khilaafsan, limaa yaquuluhu almubtadicuun, ahlulbidac waxay yidhahdaan. Waqad dalla calaa daalika, taana waxaa ku tusay annagu aan dhahno, qowluhu caza wajalla: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam.
Wejhi waxaa laga wadaa bimacna daat oo luqada carabiga ku timaada, daata laga wadaa, daata Ilahay baa laga wadaa.
Haddaba nafyiga wejiga way nafyiday uu yidhi nimanka jahmiyadu, isagoo Nadaam almuctasili ka sheegayo filmaqaalaad wuxuu ku leeyahay inuu dhihi jiray annadaam almuctasili: dakara allahu subxaanahu alwajha cala altawasuci min baabi almajaaz buu ilahay weji isugu tiiriyey, laa lianna lahu wajhan fi alxaqiiqati, inuu weji Ilaahay leeyahay kama dhigna, wa inamaa macnaa wayabqaa wajhu rabbika, wayabqaa rabbuka, daatadiisaa loo jeedaa.
Wejhi waxaa laga wadaa bimacna daat.
Fi lmaqaalad waxaa kaloo isku sheegay can ilbudul Callaaf oo isna muctasilada annahu qaala: wajhullaahi huwa allah, waa isku mid. Waxaa kutubta muta'akhirada ashcariyada ku qoranay aayaddan marka la fasirayo wayabqaa wajhu rabbika ay daatadiisaa loo jeedaa, waa warkii Nadaam iyo Abulhudayl Alcallaaf, muctasiladii iyo jahmiyadii warkoodii waay. Marka iska jir, intabi,